Haddaba aan idin caddeeye, qorshahani ma aha mid guruubkan siyaasadeed ay hindiseen ee waa fuliyayaal ay fulinayaan qorshe meel kale laga soo hindisay. Guruubkan waxaad ku garan kartaan weligood wanaag reer SSC kamayn shaqayn, weligood dun umayan gelin, balse waxay ku tilmaaman yihiin oo lagu yaqaanaa kala qaybinta reer SSC. Waxaa lagu yaqaanaa in ay maamul kasta oo SS.
Daawadayaal, war-saxaafadeed ee ka soo baxay SSC Khaatumo ayaa sida tan u qoraa. Warqadda waa sida tan hadda meesha ka muuqata. Waxaa lagu yiri: dowlad goboleedka SSC Khaatumo wuxuu si weyn u soo dhaweynayaa halgamayaashii maanta laga sii daayay xabsiyada kooxda gooni ugoosadka Waqooyi Galbeed, kuwaasi oo lagu afduubtay dagaalkii xaqa ahaa ee SSC Khaatumo ay kaga soo horjeesteen duulaankii gardarrada ahaa ee kooxda gooni goosadka ee Waqooyi Galbeed ee kusoo qaaday deegaanada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Halgamayaashan oo ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo si geesinimo leh uga qayb galay, uga qayb qaatay difaaca dalkooda iyo weliba dadkooda, iyaga oo hiil iyo weliba hooba la garab istaagay shacabka SSC Khaatumo waqtigii ay u baahnaayeen. Ugu dambeyn, dowladda SSC Khaatumo waxa ay u mahadcelinaysaa cid kasta oo door ka ciyaartay dadaaladii lagu sii daayay, oo ugu horeeyo wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo bilaabay dadaaladii lagu sii deynayay maxaabiistii lagu qabtay deegaanada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxayna ugu baaqaysaa shacabka inay u diyaar garoobaan soo dhoweynta halgamayaasha qaybta ka ahaa halgankii guuleystay ee deegaanada SSC Khaatumo. Qoraalkaas ayaa dhowaan ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee SSC Khaatumo. Haddaba sii deynta maanta maxaabiistii ee la sii daayay oo ay isweydaarsadeen Puntland iyo weliba Somaliland, isweydiimo badan baa ka soo baxaya. Dadka inta badan labaan u kala qaadaynaa, dhanka Somaliland cabashada ka jirta iyo dhankan Puntland cabashada iyadana ka timid ayaan u kala qaadaynaa. Haddaan ku bilowno dhankan Puntland, maxaabiista maanta la sii daayay dhammaan Majeerteen baa hayeen, markii hal nina Warsangeli laga reeb sidii horena lagu sheegay. Saa daraaddeed marka dadku waxay leeyihiin Puntland yaa iskale? Haddii se Cabdullaahi Deni iyo dadkiisa horena ugu sheegeen in Puntland harti wada leedahay, waa maxay sababta Warsangeligii oo iyo nimankii Dhulbahantahee la jooga, madaxweyne ku-xigeenka hadda meesha ka iyo wasiirka warfaafinta iyo iyaga kaalintoodii away? Xitaa hal ama laba maxaa loogu soo dari waayey, halka maxaabiistii laga sii daayey Garowe toddobo ay ahaayeen beesha Habar Awal, saddex ay ahaayeen beesha Habar Jeclo, hal uu ahaa Garxajis, halna uu ahaa mataqaanaa isna Arab, iyo hal Ciise iyo hal Afgaan? Marka xaggaas dad isku dhafa yaan ku aragnay, sooma? Laakiin dhankan kale ma jirin. Taa marka waxay ku tusinaysaa ama daliil u tahay in arrinta iyada ah ee hadda halkaa ka dhacday Said Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa hadda ay sameeyeen inay fikrad ahaan ay ku kala fogaan doonaan dadka hartida ah ee Puntland ee hadda mataqaana ka wada tirsan ee wada leh. Maxaa ula jeedaa marka? Dee haddii maamul hartiyadan wada leenahay la yiri, la mucaaradsan yahay SSC Khaatumo, kuwan kula joogay ee hadda mataqaana hiilka kugula joogay ee mataqaana hartida kaaga soo haray ee kula joogo waa inay helaan iyagana awood qaybsi wax uun ka helaan xagga ka imaanaya. Laakiin ma jirin oo lama arag awood qaybsi ah. Marka taa waa dhanka Puntland. Dhanka kale marka aan fiirin, iyadan cabasho badan baa ka imaanayso dhanka iyadan beesha Habar Jeclo, oo iyagan ay leeyihiin maxaabiistii horena hal haweeney baan ku lahayn oo maamadii Cadar baan ku lahayn, haddana saddex baan ku leenahay kuwii maanta lasoo daayay.
Waa maxay sababta keentay in inaga oo maxaabiista ugu tirada badnaa leh in haddana aan noqono dadka ugu yar ee la soo daayay? Dadka ugu yar ee la soo daayay inaan noqono sababta keeni karta waa maxay iyadan? Su-aasha iyadana xaggaasay dul hoganaysaa oo dood badan bay mataqaana yar dhalisay, way leeyihiin war aayaheenna aan ka tashanno oo nimanka Dhulbahantay aan la heshiino. SSC Khaatumo caawa qoraalkaasi igan ay soo saareen ay si weyn ugu falanqeeyeen in halgamayaashii Mutalib iyo Aarsadii dhalinyartii la socotayba ka qayb qaatay halgankii miro dhalay ee SSC Khaatumo ay soo dhoweeyeen soo deyntoodii iyo maxaabiistii la socotay dhammaan ay si weyn u soo dhoweeyeen. Sidoo kale waxay ku lifaaqeen warqaddii Puntland gacanta ka soo baxday. Maxay tiri? Gacan saddexaad ma jirin oo inoo dhexaysay annaga iyo Somaliland, annaga ayaa dhammaysanay. Hadday dhammaysanayaan Puntland iyo baakii horey, maxay u dhammaysan waayeen? Waa su-aalaha la isweydiinaya lafteeda maanta. Marka aan usoo noqonnay SSC na maxay ku dartay? Waxay tiri dadaaladii uu bilaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lasii taabageliyey oo halkaasay kasii socotay baasha. Haddii asaga uusan bilaabi lahayn, maysan dhici lahayn arrintan iyada ah. Calaa kulli xaal, ama Xamse Cabdi Barre mataqaanaa dadaaladiisa lagu sii daayo ama Deni iyo mataqaanaa Cir oo wada hadlay ha lagu sii daayo, waxay noqotaba waxaa weeye muhiimaddu guudba waxay ahayd dhalinyaradan xiran in la sii daayo, dhalinyarada xiran ee dagaalka u xiraa labada dhinacba in la sii daayo ugu muhiimsan taasi horta ahayd. Tiina maanta way dhacday oo waan haynaa, oo waa midan maanta dhalinyartii mataqaana la isweydaarsaday oo ama suud ha loo labiso ama yaan loo labisine, iyagoo xor ah maanta eheladoodii ay la joogaan. Hooyooyin badan baa maanta inta ay farxeen iyo maanta ilin farxadeeda ka qubanaysay, taas iyo wax loo dhigaba mataqaana aanan lahayn. Marka mararka qaar waxyaabo waxaa jira aad shar u malaynayso khayr ku ah, waxyaabo aad khayr u malaynayso shar ku ah isla mataqaana waa jira. Tan maanta waxaa weeye dad badan bay ka farxisay, hooyooyin ka quustay ilmahooda oo ay islahaayeen kuwaasay kusoo noqdaan way adag tahay ama ma dhici doontaba, yaa waddo loo furay maanta oo la soo daayay. Intaasan barnaamijka afeera daawada la wadaaga saaxiibadii.